Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale bahda caafimaadka ayaa waxay ka qayb galeen xarun cusub oo lagu daaweyn doono dadka ay ku dhacaan xanuunada dhimirka oo laga furay magaalada Garowe. Warbixintaas waxay noo soo dirtay waryahayga Sacdiya Daahir Nuur.
Munaasabad lagu daahfurayay xarun lagu daweynayo cudurada ku dhaca dhimirka ayaa laga hirgeliyay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xaruntan oo lagu magacaabo Puntland Mental Center ayaa waxaa hirgeliyay Doctor Khadar Salaad Cali oo kamid a dhakhaatiirta dalka dibadiisa wax kusoo baratay. Wuxuuna sheegay in sababaha uu u hirgeliyay ay tahay baahiyo badan oo xagga caafimaadka maskaxda oo dalka ka maqan. Daahfurkeeda waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowlada dhexe ee Puntland iyo maamulka degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha xaruntan, Doctor Khadar Salaad Cali, ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo hirgelinteeda.
Wax badan dhakhaatiirtu waa sheekaysataa, waxaa la isweydiiyaa waddanku muxuu u baahan yahay. Aniga personally iyo dhakhaatiir kooban waxaa noo soo baxday waddanku inuu u baahan yahay psychiatrists, dhakhaatiir ka shaqeeya caafimaadka maskaxda. Si aad ogtihiin baa waddankan la yihahdo Soomaaliya waa waddan uu saameeyey dagaal sokeeye, dhac iyo boob iyo kufsi iyo child abuse. Intuna waxay risk factors u yihiin oo aad iyo aad ay risk factors ugu yihiin xanuunada ku dhaca maskaxda. Waa soo dhawaada dhammaantiin. Xaruntan waxa la yihahdo Puntland Mental Health Center, xanuunada aan sheegnay ayaanu kula tacaalina haddii la hidmo. Si aad ogtihiinna, qofka bini aadamka qofka wadnaha ka xanuunsan wadnuhu ka xanuunsan yahay, qofka beerka xanuunsan beerku ka xanuunsan yahay, laakiin qofka ka xanuunsan madaxa, maskaxda wax ka gaaraan, maskaxda wax ka dareema, isagoo dhan baa xanuunsan. Marka waxaan doonaynaa haddii la haydmo xaruntan inay noqoto, waana xaruntii ugu horreysay aan jeclahay oo xanuunada la tacaalaysa oo dhakhtar fariisto haddii la haydmo. Sida dee aan wax u baranay iyo sida Ilaahay nagu ogyahay iyo sida ay tahay ethicsku yahay dhakhtarnimada baanu dadka ugu shaqeyn doonaa haddii la haydmo. Soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Ka qaybgalayaasha qaar kamida ayaa doctoorka ku bogaadiyey fikradan uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Garowe.
Marka hadda waa soo dhaweynana arrintaas. Dadkana waxaynu leenahay, war bal aynu isdaweyno oo ka faa'iidaysano cilmiga casriga iyo raggan dhallinyarada wax soo bartay inay waddankooda ku practice gareeyaan oo yani ficliyan u sameeyaan. Aan soo dhaweyno.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhawow, doctore. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow. Maanta waxa weeye, muxuu ahaayo, halkaa xaruntan waa aragnay, dad badan baan kusoo xiraynaa, dad badan baan u yeeraynaa, leenahay bal haddaad wax tabanaysad kaale halakan isla hadalka iyo fekerka iyo.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay tahay kuwa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga helo gudaha magaalada Garowe.
Runtiina waxaa aan dareemayaa in xaruntan baahida loo qaba ay ka muhiimsan tahay baahida loo qaba xarumaha caafimaadka oo dhan. Sababtuna waxa weeyaan fahamka dadku ay ka haystaan cudurrada ku dhaca dhimirka ee lagu daweynayo xaruntan. Waxaad inaad badankiinu aragteen dhammaan reportska lasoo saarayo ee WHO ay samaysay, UNICEF samaysay, ee Soomaaliya waxay laleeyahay 103dii qof oo Soomaaliya oo meel maraysa qof baa qaba cudurka dhimirka. Taas waxaa weeye macnaha waxa baahida ugu badan aan u leenahay inuu yahay cudurrada noocaasi inay yihiin, laakiin dhibaatada in haysta waxa weeyaan ma dareensanin.
Ku-xigeenka duqa magaalada Garowe, Cismaan Maxamuud, oo soo gabagabeeyey munaasabada ayaa doctoorka uga mahad celiyey hirgelinta xaruntan, waxa uuna sheegay inay tahay mid baahi weyn loo qabay.
Arrinta jirta.